Kulankan oo lagaga hadlayey sidii iskaashi wada shaqayneed iyo xidhiidh joogta ay u yeelan lahaayeen ururada bulshada, dowladda iyo warbaahintu ayay soo qabanqaabisay dalladda UNITA. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay in ka badan 20 suxufi, isudawayaasha laamaha dowladda iyo qaar ka mida ururada bulshada. Ugu horreyn waxaa muhiimadda kulankan faahfaahiyey mas-uuliyiinta dalladda UNITA iyo weriye Kayse Axmed Digaalo, ah guddoomiye ku-xigeenka ururka SOLJA.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sidee wada shaqaynta ku saabsan saxaafadda iyo arrimaha bulshada, horumarinta. Hadee jir ogna saxaafaddu waxay ku foogantahay dhinaca siyaasadda. Marka maanta waxaa la isweydiinaya, saxaafadda maxaa ka hortaagan inay ka shaqayso adeega bulshada ama horumarinta, sida caafimaadka, waxbarashada, waxyaalaha hay-adaha wadaniga ama NGO-yadu waxyaalaha ay ka wadaan gobolka ay ka shaqeeyaan? Maxay saxaafaddu uga hadli weyday ama u tabin weyday, maadaama inta badan ay siyaasadda iyo muranka iyo khilaafaadka iyo dhibaatooyinkiiba ay ka sheekayso?
Saxaafaddeenna oo had iyo jeer, sidii deekaysaba waa ka mida uu sheegay, in ay ku foogan yihiin un siyaasad. Marka waxa weeyaan siyaasadda waxa ka muhiimsan inaad ka hadashaan horumarinta. Maanta tan aynu halkan u joognaana waxa weeyaan horumarka dalkeenna. Saxaafadda maxaa ka hortaagan? Maxaa uga hadli weydeen dadka? Maxaa ugu sheegi weydeen dhinaca horumarka?
Barasaabka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa isaguna ku ammaanay dalladda UNITA iyo cid kasta oo kulankan ka soo shaqaysay muhiimadda kulankan ay qabteen iyo miisaanka uu leeyahay. Waxaana warbaahinta iyo qaybaha kale ee kulankaas ka qayb galayna usoo jeediyey talooyin wax ku ool ah.
Maaha inaynu war iyo siyaasad iyo inkaar iyo wadahadal iyo caytan iyo isfadeexadayn iyo wuxuun wadno. Bal saddexdan aytame hortiina yaalleen meel fog inaga jirin wax ka soo sameeya. Hashan yareed sidataan iyo tan yaa waa hub khatara, madaafiicdaa dhacaysa kama liidato. Idinku boorinayaa ilmaada reera, waxay wax idin taraya badiya, wararkiina wata, tacliiqdiina kalena wata, laakiin bal isku daya midkiin waliba faa'iida idiin noqon doontaa. Wartalo barnaamij ma samayn kartaa? Isdhaha barnaamij nusa saaca ah oo taxano ah oo dadka soo jiidan kara ma samayn kartaa, oo ka hadlaya maxay? Social development, nooc doona ha ahaade.
Kulankan ayaa aragtiyahooda ku aadan caqabadaha hortaagan wada shaqayn iyo isku xidhnaan dhex marta saddexdaasi qaybood ka dhiibteen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, ururada bulshada iyo suxuafadaba ka socotay. Waxaana kulankaasi oo 2 maalmood socon doona lagu soo hadal qaaday in warbaahintu aanay samayn barnaamijyo inta badan arrimaha bulshada khuseeya. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.